Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay qaybtii saddexaad ee Camtasia Studio 8. Ardayda qaar ka soo jawaabay in mataqaanaa videodeed markay daawadeen waa mahadsan tahay iyo mataqaanaa in ardayga uu fahmay aad dareemaysid markii uu jawaab soo celiyo. Insha Allah bidna karim, videoga haddii aad fikradaada qabtana commentiga tag, videoga ka dhiibo. Haddii aa xitaa videoga ka helin, dislike ama like ama share la sameey. Waxay faa'iideynaysaa qofka inuu ra'yigaaga ogaado. Insha Allah bidna karim, qaybta saddexaad ayaan bilaaweynaa Camtasia Studio 8. Qaybta kun waxaan ka hadalnay Camtasia Recording 8, qaybta ugu duubi leed backgroundka kasoo cabir leed. Marka qaybta saddexaad aan bilaaweynaa.
Welcome my YouTube channel.
Marka waxaa ujeedada Camtasia Studio markay kusoo kacdo, sidan ayay kugu soo baxaysaa welcome screen, macnaha shaashada ugu horeysa kusoo baxaysa welcome screen. Marka hore waxaa kusoo baxa ujeedaa waa recording. Haddii aad recording ku dhufatid, qaybta recording ayaa inta kusoo korayso. Import media, feelasha gudaha kala soo bax, iyo projectigii ugu dambeeyay aad isticmaashay ayuu kuu sheegayaa. Haddii aad tagtid communitygooda, macnaha waa meeshii wixii mataqaana macluumaad oo dhan ay soo geliyaan dadka Camtasia Studio communitygooda. Intana waxay tahay videoyo yaroo tutorial ah oo loo isticmaalo habkii feelashan loo isticmaal lahayd. Mataqaana waa muhiim haddii xitaa gudaha ugashid, waxyaaba badan ka faa'iideysaa, laakiin ma dhamaystirno, sababtoo ah waxay sameynayaan kaliya waa hordhac bis, laakiin wax dhamaystiran ma ahan. Haddii aad markaa barnaamijkan soo furisid aad diidan tahay inuu welcome screen kusoo baxo, uncheck waa ka dhigi kartaa, kadib close ayaa leedahay. Laakiin anaa u baahana markasta, sababtoo projectiyadan ayaan ku xasuusanaya. Markaa screenka weyneeyo, markan waxaan ka hadlanay intii preview intaadi inta waxaa soo gelayso contentiga feelashii aad soo gelisay oo dhan. Inta waxa la dhahaa timelineka, wixii videogaaga dham inta ayaad u gelinaysaa haddii aad isku hagaaji lahayd sawiradii, videoyadii, codkii, musigii, wixii inta ayaa ka daawanaysaa. Kuwaana waxay tahay waa furayaasha isticmaaleeda ku kala hagaaji lahayd codka, zoomka, call outka waa muhiim. Laakiin recording marka aragtid waa hore usoo aragnay. Laakiin import media afar nuuc ayaa loo galaa Camtasia Studio. Qaybta kood kan markaa import dhahdid, failkaaga sidaas ayaa usoo qaadi kartaa. Tan kale labo, file intaa dhahdid kadibna import media waa dhihi kartaa, kadib failkii sidaas ayaa usoo qaadan kartaa. Tan saddexaad, right click intaa ku dhahdid, import media waa dooran kartaa. Tan afraad, haddii aad rabtid keyboardka, badanaana waxaa aada u muhiimsan keyboardka inaad isticmaashid markaa videoyada jarjari doontid oo ku samayn doonto editingka. 75% waxaa u baahnaan doontaa inaad keyboardka isticmaashid, sida Photoshop oo kale. Meel kastaba inta badan keyboardka ayaa muhiim inaad baratid. Haddii aad Control I aan riixo, import media ayaa iisoo baxayo, feelashii aan rabay ayaa si toosa igu soo baxayo. Inta feel maga rabo hadda waxaan inta waxyaabo badan ka soo qaado, waxaa leeyahay kan hore ayaan click ku siinayaa, kii ugu dambeeyay ayaan click ku siinaya anuu shiftiga riixayo. Waa ujeedaa, select all ayuu ii sameeyey, kadib open ayaa leeyahay. Videogiisa igu soo baxay. Haddii aan cod soo qaado, sidoo kale aan open dhahay kana, markaan right click inta ku dhaho, waxaa ujeedaa in uu isoo saarayo inta meeshan nameka videoga magaciisa iyo tabinka magaca qaabku yahay iyo mataqaanaa iyo styleka, sizeka, resolutionka uu yahay iyo waqtiga. Right click haddaa dhahdid oo view tagtid, theme haddaa siidid, wuxuu kusoo saarayaa in aa u aragtid videoga. Wuxuu ku fududeynaa kan videoga sida markuu ku yahay view details ku yahay, ma ujeedid videoyada. Waxaa leedahay haddii oo magacyada kala xasuusan weysid, laakiin kan thumbnailka wuxuu ku siinaa in videoga aad hore ka aqootid wuxuu ku saabsan yahay. Macnaha hadda videogan kale wuxuu ku saabsan yahay waa loo jeedaa, kan waa loo jeedaa, macnaha hore ka fahmaysaa. Codadkaas sidoo kale haddii isku meeshii, haddii adiga aad isku daydo inaad hagaajisatid, waxay kuu fududeynaysaa in mobilkaaga haddii aad codkaaga hagaajinaysid, wixii dhammaa inta ayay kusoo galayaan sida ugu fudud. Taas waxay ku fudud markaa contactkaaga dhamintay gelaysa. Haddii aad rabtid inaad timelineka soo gelaysid, right click ayaad ku leedahay, add to timeline ayaa leedahay, si toos ayuu usoo gelayaa.
Haddii kale waxaad dhigi kartaa dragging intaa ku samaysid, waa soo geli kartaa. Labadaas dhinacna waa samayn kartaa marka timeline soo gelinaysid. Haddii halkaas keli ku laabatid, haddaan dhaho group iga dhig kulligood, wajeedaa kulli waa israaciyay, group ka dhigay. Haddaan view tago, detail haddaan dhaho, details haddaan ku dhufto, waa ujeedaa wuxuu kala gooye ma lahan. Laakiin haddii aad tagtid nameka, marka show group aan ku dhufto, wuu kala qaybiyey. Meedigana gooni ayuu ka dhigay, videogana gooni ayuu ka dhigay. Saa darteed marka waxay ku muuqanaysaa in videogaagii oo si fiican kugu shaqeey. Markaan way fahmnay contentigan intii qeybkiisa kugu soo geli lahaayeen. Markaad tagtay libraryga, libraryga wuxuu ku fiican yahay animation contentigaaga. Waxyaabihii hadda right click markaa dhahdo, add to timeline ayaan dhahno, waxaa kusoo baxayo sidan inuu animationka qoraal la socdo. Haddii aad rabtid inaan qoraal dhex gelisid, sida qoraalka hadda meesha markaan fiirino, qoraalka rabtid inaan ka bedesho meeshaas, waxaad tegaysaa textiga call outka ayaa double click siinaysaa. Waxaa kusoo baxa sidan. Magacii oo aad rabtay inaad gelisid ayaad ku qoraysaa. Haddii aad rabtidna in highlight ayaa saaraysaa, kadibna sizekii aa u rabtid ayaad ku qoraysaa meeshaas. Haddii saas weyn aa u rabtid, inta badan saas kuu dambe waa 72, saas darteed ani 100 ayaan ka qoray. Kadibna dragging ayaan ku sameynaa. Dadka badanaa waxay isticmaalaan qaladaadka u badan waxay ka tahay markii uu picture yahay, inta ayaad zoomka inta ayaad ka cabiraysaa, laakiin inta zoomka kama cabiraysid. Dadka badan waxaa arkaysaa videoga markay sameynayaan, inta badan videoga inta ayuu ka jaraa, sidaanu sameynaa. Qalad waa, videogaaga resolutionkaaga ayaad dhuminaysaa, videogaaga si kala yar looma arkayo. Saas darteed markuu yahay picture, inta ayaad ka hagaajinaysaa saa u ratid, inta ayaad ka gagaabinaysaa noocaa ratid, sidaad dhexna geysid. Laakiin hadduu video yahay, inta ayaa lagaaga baahan yahay inaad ka maamushid. Dadka badanaa dhibaatada ka haysatay ka mid taha. Tan kale, markii qoraalka aan double click siiso, hadda zoomka wuxuu sameeyey animation ayuu sameeyey. Right click, delete ayaan leeyahay, taas waana gaarin. Si double click markaa siisid, qoraalkii aad ka bedeshid. Haddii aad ratid intaad tagtid split, waa kala jari kartaa. Haddana haddaad ratid inaad gelisid qoraal kale, split, haddana waa kala jaraysaa. Inta marka waxaa gelinaysaa wixii aad u rabtid. Matalan video waa rabaa inaan ka dhigno. Marka ujeedaa, haddii aan transformka tago, aan geliyo dhexdooda, aan play dhaho, intro yaroo fudud ayuu kuu sameynaa. Ujeedaa, marka socdo wuu isbedelaa qoraalkii. Video ayaa soo gala. Hadan textigaagana waa ka bedeli kartaa. Marka double click siisid, colorkii oo ku talagashay hadda waa caddaan, waa ka dhigi kartaa, muuqanaya cagaar waa ka dhigi kartaa, nooca rabtid colorka intaa ka bedeli kartaa, wayna ku fududahay. Laakiin call outka intan keliya ma ahan, way aad barnaamij aad u dheer waaye. Marka waxay qaadanaysaa in waqti gooni asi la siiyo, sababtoo ah videoga aniga waan fudayn karaa mar inaan dhaho, laakiin waxaad ogaanaysaa 75% waxaan ku dhahay, waxaad ogaanaysaa in videoga call outka waxyaabo badan aad aqoon u leedahay oo ku jiro, aada mataqaan u baahan tahay inaad ka fahamtid videoga iyo sidee animation ugu sameyn kartaa gudahooda, sababtoo animationka kan ayaa qaabilsan, visual properties ayaa qaabilsan sidaas. Marka waxaan ku library waa fahmnay in videogaaga haddii aa u baahantay library markaa ku laabatid, sound inaad raacisid, qaybta audio tegaysaa, noocii adiga aad rabtid ayaad raacinaysaa. Marka insha Allah bidna gelin, waxaan malaynaa inaad fahamteen. Weyna waxaa loogu talagalay ardayda bilowga Camtasia ku cusub, sababtoo markaa bilowga tahay waxaa ogaanaysaa markii furaha lagu siiyo baabuurkan waad lagu dhaa micne, waxaa fahmaysaa in aad darawalnimo baratid, kadibna xifradaadii kuu siyaadaysaa. Marka insha Allah bidna kariim, wixii aqoona aan kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gaxal suga weeye.